Eebbaha u raxmadee, waxaa halkan loo joogaa tacsida Boqor Nasiib Buundo Cabdi oo ah wiil uu awoow u yahay Boqor Nasiib Buundihii ka dagaalamayay gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka sanadii 1890-kii, kaas oo hogaaminayay kacdoonkii looga soo horjeeday gumaystaha ee la magac baxay Kacdoonkii Gosha. Waxaana Boqor Nasiib Buundaha geeriyooday hadda ee uu awowga u ahaa Boqor Nasiib Buundihii hore ee loogu magac daray waddada Nasiib Buundo ee marta Muqdisho tacsidiisii ka soo qayb galay qaar ka mid a dhaqanka beelaha Jareerweyne, kuwaasoo uga tacsiyeeyey Suldaanka Shambaro, Suldaan Anwar Maxamuud Cabdi, iyo ehelka Boqor Nasiib Buundo geeridii ku timid boqorka.
Oo aaskaas qaranka saabsanya mukalamo Nasiib Cabdi Nasiib Nasiibuundo waa suldaanka guud ee beelaha shanta Shambara ahaa jiri, oona markaasi laka bedelay mudane Anwar Maxamuud Cabdi Shariif oo hadda suldaanka beelaha guud shanta Shambara aya. Okay, ninkaas ayaa maanta un fadhiyana aas qaranshe, aas qarankii oo boqorkaas ayaa aas qarankiisa maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa maanta u fadhina.
Ilaahay u naxariistaan leenahay, jannadii fardowsana Allah ku waraabiyo. Annagoo waa sidii Jareer Weyne dhammaantan annagoo codkooda ku hadlayno, waxaan leenahay jannadii fardows Allah ka waraabiyo. Dhammaan eheladii gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan suldaankaas. Annagana waxaan leenahay Ilaahay jannada fardows Allah ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, liiban adduunya aakhirana Ilaahay na wada siiyo dhammaanteeda, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo.
Kitaabkiisa midig Ilaahay ha ka siiyo. Intaanu isugu timid meesha oo salaadiinta ene waxaa usoo wada booqanay geeridaas oo xanuunka badan leh inaan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajayneynaa dadka oo dal iyo dibad ku sugan inay suldaanka usoo duceeyaan.
Ilaahay ha u naxariisto leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridaas waxay ahayd dee amar Ilaahay aan la celin karin, mid aan ka wada naxni bay ahayd, waana na wada sugaysaa. Ilaahay aa naga sabarsiiyaan leenahay dal iyo dibidba waxay joogo oo Jareer Weyne, boqor Jareer Weyne u ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto boqorkayni, Boqor Nasiib Buundo, Allah yaraxma raaximiin. Maanta waxaan ma aragtan iskugu imaanay tacsiyo aan ugu soo qayb galnay aaskii suldaanka, gobol laabkii suldaanka ayaan iskugu imaanay. Dal iyo dibad intii ku sugan oo ma aragtay shanta mushambara ah waan u tacsiyeheynaa. Inta qoomiyadda ku aftirsato qoomiyadda Jareerweynena waa u tacsiyeheynaa. Inna lilaahi wa inna ilayna raajicuun.
Halkan waxaa iga tacsiyeheynaa Boqor Nasiib Buundo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay insha Allahu tacaala. Saa u nahay salaadiintii iyo ogaasyada beelaha Jareerweyn. Waxaa halkaa iga tacsiyeheynaa suldaanka shanta Shambaro. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jana Allah siiyo, annagana insha Allahu tacaala Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo.
Waxaan kaloo tacsiyadaas oon u diraynaa qaraabadiisa. Ilaahay jannada Ilaah ka waraabsho, annagana Ilaahay nama fidneeye gadaashiisa.
Dhammaantaasna sugayte ehelkii uu ka tegayna Ilaahayow Ilaahay ayagana saas oo kale samar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiis Allahna ma fitneeyo.
Suldaan Anwar Maxamuud Cabdi oo ah suldaanka beelaha shanta Shambaro ayaa uga mahad celiyey dhaqanka beelaha Jareerweyne tacsidii ay ugu yimideen, waxaana uu Eebbe ka baryay in boqorka geeriyooday uu jannadii Firdowso ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta gogashiisa laabnay, aas qarnaa u sameynay Boqor Nasiib Cabdi Nasiib Buundo. Maanta waxaana gogashaas noogu yimid oo nooga soo qayb galay dhammaan qayb ka mid ah ugaasada beelaha Jareerweyne, salaadiintooda iyo wadanadooda, si ay u qayb qaataan gogolaabka aas qaran loo sameynayo suldaanka Nasiib Cabdi Nasiib Buundo. Waxaan leenahay ugaasada aad iyo aad u mahadsan yihiin Jareerweyne maadaama ay kasoo qayb galeen aaskooda ninkii ahay ugaaskii guud ee beelaha shanta Shambara ama Jareerweyne, Suldaan Nasiib Cabdi Nasiib Buundo, taariikh fac weynna ku leh wadanka. Marka waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen dhammaan beelaha Jareerweyne, ugaasadooda, salaadiintooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqor Nasiib Buundaha geeriyooday, isaga iyo awowgiisba waxa ay taariikh weyn ku dhex lahaayeen beelaha shanta Shambaro, beelaha Jareerta iyo guud ahaan qabaa'ilaadka Soomaalida. Waxayna ahaayeen qoys gumaysi diid ah oo ka soo horjeeday gumaysigii Talyaaniga uu horboodayey. Waxaana halkaasi ku geeriyooday ciidan badan oo uu hogaaminayay boqorkii Shambaro ee Nasiib Buundo. Inkasta oo dadka qaar ayba Nasiib Buundo u diidaan shambaranimada, taas oo qayb ka ah burburinta iyo dagaalka isirnaceebka ku salaysan ee ka jira Soomaaliya. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,